Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hablo, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Boqoran Tube. Waxaa idinla hadlaysa walaashiin Faadumo. Waxaan rajaynayaa nabad iyo barwaaqo inaad ku sugan tihiin. Qof kastoo naga mida wuxuu jecel yahay adduunyada badhaadhaheeda oo dhammaystiran inuu ku noolaado, aakhirana uu jannada ku dambeeyo. Runtii waana hadafka Ilaahay adduunyadan ugu talagalay. Wax kastoo dhex yaala oo badhaadho ah wuxuu ugu talagalay inay aadamihiisa u adeegto oo ay kaga faa'iidaystaan adduun iyo aakhiraba. Sidaasoo ay tahay, shay waliba aan dalbanayno noloshan iyo wax walba aan doonayno, waxaa laynaga rabaa inaan asbaab iyo dadaal la nimaadno. Arrimahan aan kula wadaagayaa waxay furo u yihiin inay si fudud inoo gaarsiiyaan badhaadhaha nolosha aan mar walba jecelnahay. Hadday tahay caafimaad, hadday tahay farxad, hadday tahay guur, hadday tahay ubad, hadday tahay sawj, hadday tahay mansab, hadday tahay qurux, hadday tahay aqoon iyo karti intaba. Waanan ogahay gabadh kasta intan way taqaanaa, way ogtahay. Waxaase laynooga baahan yahay inaan joogtayno. Marka aynu samaynayna arrimahana, qalbigeenu uu xaadir ahaado oo aan ognahay natiijada iyo khayrka ka dambeeya ee aynu ka helayno. Arrinta koowaad waxa weeye inaad noqoto qof carabkiisu uu basmalada u laasimo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaad wax waliba oo noloshaada aad dhaqdhaqaajinayso inaad ku bilowdo markaad seexanayso ilaa markaad soo toosto. Haddaad albaab xidhayso, haddaad albaab furayso, haddaad waxa weeyaan meel tegayso, haddaad cunto cunayso, inaad bismillaah mar waliba ku bilowdo. Barako badan bay leedahay basmalada runtii. Wax walibood qabanayso bay kuu barakeynaysaa. Markaa basmalada laasim. Arrinta labaad waxa weeye inaynu salaadaha ilaalino. Dhammaantiin salaada waan tukanaa. Dumar haddaynu nahay, waajibaadyada iyo howlaha inagu badan darteed, salaadihii inagoo tukanayna oo ilaalinayna, waxaa laga yaabaa waqtigii salaada inay salaadaha qaar inaga dayacmaan. Taana runtii wax fiican ma aha. Adduun iyo aakhira wanaageedu wuxuu ku jiraa inaan salaada ilaalino. Markasta oo salaadeenu saxan tahay waa markasta oo adduunyadeena iyo aakhiradeenu saxan tahay. Markasta oo salaadeenu khaldan tahayna waa markasta oo adduunyadeena iyo aakhiradeenu ay khaldan yihiin. Markaa salaada ahmiyadda Ilaahay uu siiyey iyo sida ay u tahay tiirkii Islaamka waa inaanu ilaalino. Taas ayaana aruntii badhaadhaha aan goobayno, albaabada aan ka galayno midda ugu horeysa. Arrinta saddexaad waxa weeye inaad noqoto qof digriga saaxiib la ah oo joogteeya. Salaadaha kadib tasbiixda, istikfaarta, saliga nebiga, xawqalada, xasbalada. Digri sida uu u dhan yahay waa xuskii Alleh. Xuska Alleh markastoo aad badiso, marka aad digriyeysana uu qalbigaagu xaadir ahaado, waa mar kasta oo yoolasha nolosha aynu leenahay oo intooda badan dadaal iyo karti iyo aqoon midna aynaan ku gaari karin aan si fudud ku gaadhayno, aakhirana sidoo kale aynu libinteeda ku helayno. Arrinta afraad waxa weeye inaynu ilaalino salaada la idhaahdo salaatul duxa. Ahmiyaddeenu garanno, ahmiyaddeeda aan aad u garanno. Waa salaad ahmiyad badan, barako badan. Waxaad sadaqa ka bixinaysaa xubnaha jidhkaaga xilliga barqada. Markaa 2 ragcadood, 4 ragcadood, 6 ragcadood, intaad adigu ka awoodeyso inaad tukato oo joogtayso, weliba ducaysatana salaadaa markaad ka baxda kadib. Runtii waa wax badhaadhaha aad rabto ku gaarsiinaya. Arrinta shanaad waxa weeye inaad noqoto qof ducada joogteeya, naftiisa u duceeya, ehelkiisa u duceeya, ummadda muslimiinta u duceeya. Ducada waa layna amray, waana khayr iyo badhaadhe qofka muslimka ahi. Xataa sida uu isagu u ducaysanayo, Allah wuxuuga dalbanayo, hatuuna wuxu helin, Ilaahay bilaa hadal uu u siinayo si ka wanaagsan.
Laakiin tawqiidka iyo qaabka marnaba aanu Ilaahay su'aal inaga weydiino, sida inoo danta ah Ilaahay noogu jawaabayo. Laakiin haddaaba tahay qof ducaysta, ducadana aan ka quusanin, xaqiiqdii waxaad ku sugan tahay dariiqada duuniya aakhiraba ku liibaanaysa. Arrinta lixaad waxa weeye markaad dariiqyada marayso inaad waxyaalaha bini'aadanka dhibaataynaya aad ka qaado. Runtii ajar iyo baraka badan bay leedahay inaad dhagaxa, quruurada jabtay, waxa weeyaan daasada, wax kastoo aas leedahay qof bini'aadan hadduu maanta meeshaas soo maro wuu ku dhibaatoobi karaa, ama bini'aadanku gaadiidka isticmaalaan waa ku dhibaatoobi karaa, inaad ka qaado waa arrin muhiima runtii. Inta toddobaad waxa weeye inaad ahaato qof adkaarta joogteeya. Adkaartu waa xilsi xidh. Adkaartu wax badan oo balaa oo kaa qarsoon oo aanad adigu arkayn oo ku juqajuqayn lahaa bay kaa ilaalinaysaa. Markaa subixii, galabtii markaad seexanayso inaad adkaarta barato waa muhiim. Haddii aad taqaano oo ay kugu badato, inta ugu muhiimka ah inaad maalin kasta qoraxdii soo baxda inaad akhrisato oo aanad adkaarka dayalsanin. Adkaartu Xirsi xidh aada u weyn weeye. Arrinta sideedaad waxa weeye inaad noqoto qof sadaqada aada ugu dadaala. Sadaqadood ku dadaashaa waa barakadaada, waa inaad gaadhayso badhaadhaha adduunkaaga iyo aakhiradaada. Waxaad awoodayso bixi, waxaliyo wixii awooddaada ah, jeex timira ugu yare bixi. Cadhada Ilaahay bay dejisaa oo qaboojisaa. Caafimaad baa lagu helaa, masiibooyinka ugu soo socday oonad arkin buu Ilaahay kaaga xijaabaa. Markaa sadaqadana ilaasho. Arrinta sagaalaad waxa weeyaan carabkaaga ilaali. Carabkaaga ka ilaali bila'aadanka inaad ku dhibaatayso. Carabkaaga ka ilaali hadallada xun iyo ereyada xun inaad isticmaasho. Carabkaaga ka ilaali baasaysiga iyo canaanta. Carabkaaga ka ilaali xun sheegnimada iyo isku dirta iyo munaafaqada. Mararka qaar carabkaaga oo aad wanaajiso keliya baa Ilaahay badhaadhaha adduuniya midka aakhiraba kugu siinaya. Marka carabku waa waxa qofka noloshiisa madoobeyn kara ama caddayn kara. Carabkaagu ha noqdo mid kuu adeegaya. Ma khaldame, waa Ilaahay. Bini'aadanku waa khaldamaya, carabkoogana waa ku khaldamayaan, laakiin inaad khaldanto iyo inay caadadaadu khaladka carabka noqoto way kala tahay. Markaa iska ilaali inay caadadaadu noqoto carabkaaga oo kaa xumaada waxyaalaha aan ku anfacayn adduuniya aakhiro, caado ay u noqoto inay soo maraan bini'aadankana aad ku dhibaatayso. Arrinta tobnaad waxa weeyaan dadka ciddii xaajo kuugu timaada ee wax ku soo bida kaalmeeyo, u gargaar. Markaad awoodeyso qof walaalkaaya culays haysta inaad ka saarto, markaad awoodeyso walaalkaaga ay ka jajaban tahay inaad isugu toosiso, runtii Ilaahi subxaana watacaala haddii intaa ku waafajiyo ood adigu u samayso, adigana noloshaada inta kaa qalloocdaa Ilaahay kuu toosinayaa. Waxaad uga baahan tahay uu kuu kaalmeynaya. Markaa nin nasiib leh baa bini'aadanku wax soo bidaan, bini'aadanku wax soo moodaan. Haddiise Ilaahay qofkaa kaa dhigay, ha iska dayacin fursadaasi, ka faa'iidayso, kaalmee, dhegeyso, hadal haddaad ku caawin karto, fikir haddaad ku caawin karto, gacan iyo hoo haddaad ku caawin karto. Waxay ka mid tahay waxyaalaha runtii lagu badhaadho adduun iyo aakhiro. Arrinta 11aad waxa weeyaan wixii aan ku khusayn adduun iyo aakhiro ha dhexgelin, hadday tahay hadal iyo hadday tahay ficil. Sheeko aan macno lahayn, ka hadalka waxaan ku anfacayn, aan dan u ahayn noloshaada, inaad ra'yi ka dhiibato dadka kale noloshooda, sidee wax ugu wacnaan lahaayeen. Yacni mar waliba ahow qof Xikmadiisu ay tahay wax walba uu ka hadlayo inuu isweydiiyo: waxaan ani maxaa iga khuseeya? Halkay iga soo galaan? Caafimaadkayga miyay khuseysaa? Farxadayda miyay khuseysaa? Ilmahayga miyay khuseysaa? Ninkayga miyay khuseysaa? Ehelkayga miyay khuseysaa? Haabay tahay, ka hadal. Maya bay noqotay, maya. Marka qofba qofkuu ka yahay qof khusuusiyaadka iyo wixii dantiisa ah ku mashquulsan, Ilaahay wuxuu barako uga dhigayaa inuu tamartiisa iyo juhdigiisa kaga faa'iideysto wax isaga anfacaya. Marka ku dadaal inaad ka gaabsato waxaan ku khuseyn oo noloshaada iyo naftaada iyo dantaada midna khuseyn inaad ku gaabsato. Arrinta 12aad ee ugu dambaysa waxa weeyaan inaad qalbigaaga daahiriso, inaad qalbigaaga ka nadiifiso cudurrada madoobeynaya ee kaa dilaya. Way badan yihiin runtii. Kow waxa ka ah inaad noqoto qof xaasida, nolosha dadka kale ka xumaada, farxadaha dadka kale dhibsada. Qalbigaaga ka nadiifi inaad noqoto qof bini'aadanka dhibaatooyintooda jecel, hadday tahay hadal iyo hadday tahay ficil. Qalbigaaga ka nadiifi xumaanta iyo macaasida. Mar kasta oo qalbigaagu uu nadiif yahay, waa mar kaste ood libta adduunka iyo midda aakhiraba aad si fudud ku gaadhi karto. Qalbigaaga u fiirso, xaashiyihiisa xabad xabad u fur, akhri waxa uu ku fikiro, u fiirso. Hadday waxyaalahaas khaldan yihiin oo madow yihiin, way xanuunsan yihiin, fadlan nadiifi, dawee qalbigaaga, ku shub waxa anfacaya, ku tababar wax waliba oo xumaan ku dhex jira inuu cagsigeeda oo wanaaga barto, qabatimo. Xaqiiqdii qofka qalbigiisu caafimaad qabo unbaa jirkiisa iyo maskaxdiisa iyo noloshiisuna caafimaad qabta. Qof kasta oo qalbigiisa bukana, noloshiisa, jirkiisa, dheehiisa intuba waxa weeyaan way bukaan. Marka qalbigaaga oo aad dahiriso, nadiif ahaado, Ilaahay baa kugu jeclaanaya, wuxuu kugu siinayaa lib adduun iyo aakhiraba. 12-ka qodob dhammaantiin waa taqaaniin, Qur-aankeenu ku baranay, axaadiisteenu ku baranay, hadallada dadka wanaagsan baynu ku baranay, laakiin waxaa laga yaabaa weelaynteedu inay nagu adag tahay. Markaa aan ku dadaalno inaan weelayno adduunka maalmaha yare aan joogno, inaan badhaadhe iyo reereen wanaagsan ku noolaano, ugana gudubno jannadii ee meeshii wanaagsanayd. Intaasaan kusoo xidhayaa, aadna waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.